Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aanaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, shaleemooyinka reer Kerala ee ismaamulka Malaayalamka. Saaxiibayaal, ilaa iyo hadda maankooda waa ka go'i la-yahay disasterka uu ka noqday dhankaas iyo Malaayalamka filimka lagu magacaabo Pushpa 2. Waxay dhaheen suurtagal ma aha ayay dhaheen. KGF Chapter 2 iyo Baahubali 2 65 crore iyo wax ka badan ayay keeneen ayay dhaheen. Sidaa darteed Pushpa 2 in 18 crore oo laga helo Kerala suurtagal ma aha ayay dhaheen. Ma anficayso, ilaa hadda ma aamini, waa aaminin la'laha ayay taagan yihiin. Marka sidaa darteed hadda waxaa laisla go-aansaday, saaxiibayaal, in mar kale shaleemooyinka Malaayalamka lagu soo celiyo asoo aaladiisa 3D-ga lagu daawanayo. Filimkan aan aragnay dhanka OTT-ga Netflix lasoo geliyey, af Soomaaligiisa annaga mar hore aan ku kala baxnay. Hadda waxayba leeyihiin ilaa ay hadda maankeenna waa geli la-yahay KGF Chapter 2 iyo Baahubali siday u gedmeen inuusan Pushpa 2 uusan u gedmin, maankeenna waa geli la-daha ayay dhaheen. Marka aaladda 2D-ga lagu daawada ayaa dhibkaas noo keena camal iyo waxyaabahaasay wadaan kuley reer Kerala. Hadda laakiin waxay taageen aaladda 3D ayaa lagu daawanaya. Goordhowna waxaa lasoo gudbin doonaa xilliga tiyaatarada lagu soo celi doono filimka lagu magacaabo Pushpa 2 oo Allu Arjun hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa qaadanayo ninka lagu magacaabo Vicky Kaushal. Filimkiisii Chhaava ayaa waxaa kasoo baxay, saaxiibayaal, in maanta advance bookingkiisa albaabada loo furay. 5 maalmood ayaa ka dhimanaya maanta markii laga reebo, 5 maalmood ayaa filimkan daawashadiisa ka dhiman, waana 14-ka Febraayo ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan advance bookingkiisa ilaa iyo waqtigaas albaabada ayaa u furnaa doono. Waqtigan dheer oo albaabada loo furo waxaa looga damacsanya waxa ay tahay filmadii dhowaanahan hadeertaan oo ugu dambeeyey Deva iyo filmadii Akshay Kumar iyo oo saddexda maalmood ama labada maalmood oo filimka iyadoo ka dhiman tahay daawashihiisa albaabada loo furay tiyaatarka, wax nafla waa laga waayay. Marka shabakadan Maddock Films waxay leedahay istiraatiijiyadan waxaan ugu talagalnay 5ta maalmood oo ka dhiman daawashada filimkan in si toosa albaabada looga furo, advance bookingkiisana si fiican loo iibsado. Filimkan waxaa waaye biopic oo waxaa waaye taariikh qaldan oo shirkadda Maddock Films ee sameysan waaye. Kulley boqortooyadii Mughal ee Islaamka Hindiya ilaa iyo dunida oo idilka tali jirtay, guud ciyaalka xaafadda oo Marathi ah oo Sambaaji, maxaa lahay magacu xataa waa ii gambiyeba, saaxiibayaal, Marathi oo iska macawiisley tafada xiidan feestadii weyneed ee Mungaalka ee boqortooyadii weyneed ee Mungaalka awood badiyey, wax macquula maaha. Laakiin waxaan Marathi ayaa samaystay film waaye biopic ah. Sidaa darteed marka kulley tooda aan u raacno, kulley film waaye, annaga waxba kama soo qaadeyno. Sidaa darteed marka filimkan 14-ka Februaayo maadaama la daawanayo, advance bookingkiisa hadda albaabada ayaa loo furay, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo NTR ayaa wuxuu, saaxiibayaal, codkiisa siinaa wiilka lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Vijay Deverakonda, saaxiibayaal, meel walba ninkan odagaa waa la garab taaganya. Waxaa la rabaa inuu kusoo laabto fanka blockbusterkiisa, maadaama wiilkan Vijay oo markuu soo baxay aad u fiicnaa, blockbuster oo uu ka kacaya le. Laakiinse dhowaanahan labadii filin oo ugu dambeeyey ee Family Star iyo Liger ayaa disasterro waaweyn ka noqda. Sidaa darteed marka hadda wuxuu rabaa inuu dib usoo laabto dhanka masska iyo actionka ayuuna dib ugu laabtay. Saddex filim oo taxanaha ka 12aad, 13aad, 14aad oo action ah ayuu soo wadaa. Sidaa darteed marka hadda 12aad ayaa 12-ka Febraayo markii la gaaro waxaa laga soo bandhigaa teaser, magac teaserka iyo magaca filimka iyo kaartada filimka oo dhammaystiran, saaxiib yaal. Sidaa darteed af Hindi waxaa codayn doona ninka lagu magacaabo Ranbir Kapoor, halka Telugugana oo codayn doona actorka lagu magacaabo NTR. Marka waxaa la rabaa NTR markii la arko codkiisa, markii la maqlo, waxaa la rabaa team NTR inayba codkiisa micnaha ay ku mashquulaan dhanka YouTube-ka oo viewska loo badiyo. Kulley saas unbaa looga gogol leeyahay. Sidaa darteed marka hadeertaan NTR ayaa codka ismaamulka Teluguga sii doona, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabo Thalapathy Vijay. Filimkiisa hadda lagu magacaabo oo magacahaan maalin dhood loo bixiyay, saaxiibayaal, Jana, waxaa lagu soo daray gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal, Shruti Haasan. Weliba waxay leedahay ayaa layidhi door aan inaba aan caadi ahayn ayay yeelan doontaa gabadhan, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed gabadhan filmadeeda hadda, sidoo kale filmadeeda filimka hadda Coolie qeyb ayay ka tahay, atrishada koowaad ee filimka waaye. Laakiinse filimkan Jana lagu magacaabo oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay, horey waxaa ugu jirtay gabdhaha lagu magacaabo Priyamani iyo Mammootty oo kasoo jeeda dhankaas iyo Malaayalamka ayaa ku jirtay. Haddana waxaa lagu soo daray ayaa laleeyahay Thalapathy gabadha lagu magacaabo Shruti Haasan ayaa lagu soo daray. Shaqada filimkana hadda waxay ka socotaa, saaxiibayaal, Bayanuur ayay ka socotaa dhankaas iyo ismaamulka Tamiilka, waxaana socda ayaa laleeyahay muuqaalo action ah ayaa halkaas lagu duubaa, saaxiibayaal, oo Bobby Deol xitaa uu qeyb ka yahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkan H Vinod ayaa directorke.
Waana filimkiisii ugu dambeeyey, saaxiibayaal, Thalapathy Vijay oo ku macsalaameyn lahay fanka. Sidaa darteed feestada Pongal ayaa la daawanaa 2026-da January ayaa la daawan doonaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku heysana. Laakiin marka hore waxaa loo qorsheeyey in la daawado Octoobar 16-keed ayaa loo qorsheeyey, laakiin dib u dhac ayaa ku imaada ayaa laleeyahay filimkan, maadaama shirar goosgoosa oo ninkan odaga oo aado oo dhanka siyaasadda, saaxiibayaal, bilihii lasoo dhaafayay ee Nofembar ama Octoobar. Sidaa darteed marka hadda Shruti Haasan ayaa ka cusub in gabadhan lagu soo daray, sida hadda warbixinada aan ku helin, laakiin waxaan suganaynaa confirm in la yidhaahdo filimka inay ku jirto iyo in kale, saaxiibayaal. Sidoo kale warbixinada kale oo hadda ii muuqdo aan idiinsoo gudbi karana waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabo Aadi ayaa waxaa lagu soo daray filimka lagu magacaabo Akhanda 2. Saaxiibayaal, wiilka dhalinyarta inta badan wuxuu kasoo muuqdaa, saaxiibayaal, filimada Teluguga iyo Tamiilka ayuu kasoo muuqdaa, asagoo bahalkii laadar jilaay. Inta badan xumaan ayuu jilaa, laakiin waa dhif iyo naadir asoo actor jilay. Marka hore actor ayuu kusoo baxay, laakiin se xoogaa actornimadiisa awood waa yeelo weysa, dhanka laadarnimada ayuu u jihaysa, saaxiibayaal. Sidaa darteed wiilkan filimkan ayaa lagu soo daray. Welcome to Amrut ayaa layidhi filimkaana. Akhanda 2 shaqadiisa waa ay socotaa, saaxiibayaal. Boyapati Srinu ayaa soo directorke, halka Balakrishnan oo hogaamiye ka yahay. Qaybtii koowaadna waxay ahayd blockbuster, laga yaabo, saaxiibayaal, tafaaful yaroo tush lagu siiyana waa uu ku jira, laakiin inta badan filimkan wuxuu ahay action aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Sidoo kale ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, AR Murugadoss oo hadda shaqadiisa oo wada, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Sikandar oo Salman Khan, wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, muddo 10 maalmood ah ayaan waxaa kusoo gabagabeynaya filimka lagu magacaabo SK 23, oo hadda weli magacaan loo bixin, oo Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Rukmini Vasanthna waa ku jirtaa. Sidaa darteed filimkan Vijay Tamuel ayaa laadarke, waxaana la qorsheynayay in sanadkan bilowgiisa la daawado, laakiin maadaama directorkan AR Murugadoss laba film oo isku dul furay, midna Sikandar oo yahay Salman Khan oo u sameynayo, midna SK 23 oo yahay Sivakarthikeyan oo u sameynayo, way u suurtageli weysay in SK 23 feestada Pongal la daawado. Marka dib ayaa la iskaga dhigay. Hadeertaan wuxuu sheegay muddo 10 maalmood ayaan kusoo gabagabeynaa filimka lagu magacaabo SK 23. Marsna waxaan heli doonaa ayuu, waxaa heli doontiin ayuu yidhi, teaserka iyo magaca filimka iyo teaser yar oo kooban ayaa heli doontiin ayuu yidhi, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Hadda shaqada filimka Sikandar ayaan wadaa, waana ii gabagaba uu yidhi. Marka isbuuc gudaheeda ama 2 isbuuc ayaan kusoo gabagabeyn doonaa ayuu sheegay filimka lagu magacaabo SK 23, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kaleo hadda ii muuqdana waxaa ka mid ah Mammootty, saaxiibayaal, innaba caadi maha, saaxiibayaal. Stylekan ayuu soo bandhigay ninkan odaga bartiisa Twitter X ayuu wuxuu kusoo xardhay maalintii shalay ee, saaxiibayaal, sawirkan asagoo gaari yar ag taagan. Magaca waa Baasuuki, styleka loo taagan yahay waa Mammootty. Wax korna waxaa lagu soo xardhay 10-ka Abriil 2025-ta filimka Baasuuk. Filimka Baasuuk ugu yaraan saddex jeer camal miya inuu baaqda ayaa u maleynaa. Sanadkii hore 2023 ayaa la bilaabay, 2024-ta Octoobar meelahaas inuu soo dhamaado ayaan u maleynaa. In la daawado ayaa la rabay, December la rabay in la daawado, waa uu baaqday. Wuxuu ka baaqday haddana February ayuu kasoo baaqday, hadda April kama dambeys waa filimkaas, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkan isaga ayaa soo saaray kay. Sidoo kale waxaa ku caawin doono ninka lagu magacaabo Geethu Vasudev Menon, oo ah filimka hadda tiyaatarka u saaran ee Dominic. Directorka Dominic ayaa filimkaana qayb ka ah, saaxiibayaal, oo fariin boolisa ku matalaya. Filimkaana waa filim arrimaha qamaarka iyo isdilka ayaa ku badan, saaxiibayaal. Waa qamaar mishin socda waa filimkan, waana film big movie, saaxiibayaal. Filimkan hadda marka waxaa lagu dhawaaqa sidaa posterka ka arkaysaan, 10-ka Abriil 2025-ta ayaa la daawanaa. Hal bil iyo adigu 2 bil ayaan dhihi karnaa, 2 bil ayaa naga dhiman markii hadda aan ka tusaale qaadana, saaxiibayaal. Marka asxaabay, mawduuceen halkaas ayuu ku kooban yahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.